Halkan waa Tilmaan TV, akhyaarta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey dagaalada ka socda dalka Itoobiya gudihiisa. Waxaan idiin soo aruurnay labadii maalmood u dambeysay wararkii ugu dambeeyey dalka Itoobiya. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelkana saad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada aan qabana week kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid. Wararka ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya ciidamada Tigreega iyo ciidamada federaalka Itoobiya oo kaashanaya kililada ciidamadooda oo dhan iyo kililka Xabashida ayaa horey wuxuu sheegtay dowladda federaalka Itoobiya inay ka qabsadeen ciidamada Tigreega, Tigray Defensive Force, magaalada lagu magacaabo Gashena weegii horeeto. Isla maanta ayaa waxaa haddana magaaladaasi gacanta kula wareegay oo xoog ku qabsaday ciidamada Tigreega oo sheegay inay taangiyo iyo madaafiic ay ku weerareen, kadibna ciidamadii halkaa ku sugnaa ee huwanta ay ugu yeedheen iyagu markaas ciidamadaasi oo ka koobnaa ciidamada special forceska ee Xabashida, ciidamada federaalka iyo ciidamada kililada laga soo arooriyey ay halkaas kaga baxsadeen sida ay sheegeen. Haddana ay ciidamada Tigray Defensive Force ay gacanta ku hayaan. Wararka kale iyadana aad loo hadalhayo waxaa ka mid ah jabhadda Sidama Liberation Front la yidhaahdo ayaa war-saxaafada ay maanta soo saareen ayaa waxay ku sheegeen inay ku biireen isbahaysiga dowladda dhexe dagaalka kula jirta ee ah OLA Shane iyo TPLF. Ururkan oo horey uga tirsanaan jiray ururadii nabadda qaatay ayaa sheegay inay qoriga u qaateen xoogaga kasoo horjeeda federaalismka ee raba inay Itoobiya dib ugu celiyaan gumaysigii iyo kala sarrayntii, xoogagaasi oo ay ku tilmaameen inay yihiin Xabashida iyo xisbiga BB. Arrintan ayaa waxay yeelan doontaa saameyn weyn oo siyaasadeed, maadaama already Oromadii iyo Tigreegii ay iska garab dagaalamayaan, haddana ay Sidama Liberation Front ay iyagana ku biireen. Mar hore ayuu waxaa sheegay afhayeenka Getachew Reda ee TPLF ayaa hore u sheegay inay ballaarin doonaan isbahaysiga ay la gelayaan ururada mucaaradka ah iyo kililada si ay markaasi ay u badbaadiyaan federalismka kana hortagaan nidaamkan ah Itoobiya oo central oo hal ah, hal luuqad, hal diina iyo hal ethnic oo ah Xabashida inay dalka ay hogaamiso. Arrintan ayaa waxay u muuqataa in ay hadda dadku ay ku tooseen in eliitka Xabashidu ama dhulballaarsiga Xabashidu ay wado iyo ideologiga ay faafinayaan ee ah in Itoobiya ay Xabasho keliya leedahay, dadka kaletana ay yihiin second class citizen, ayna shaqayn doonin, maadaama ay kililo badan ay hadda hurdada ka tooseen, arkeenna xisbiga BB iyo khatarta uu kusoo wado jiritaanka dalka Itoobiya. 18-ka bishan Agoosto ayaa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya wuxuu ku tegey dalka Eritrea socdaal aan la shaacinin, isagoo markaas usii socday dalka Turkiga oo halkaasi kula kulmayey madaxweynaha Turkiga. Wararka ayaa sheegaya inuu markuu la kulmay madaxweynaha Eritrea ay ka wada hadleen sidii ciidamo loogu soo diri lahaa kililka Tigreega, ciidamo Eritreana oo halkaasi dhabarjabin loogu sameyn lahaa Tigreega. Kadib intii uu markaas uu kasoo noqday dalka Turkiga, halkaas oo heshiisyo kula soo galay iskaashi xagga ciidanka dalka Turkiga, ayaa waxaa hadda ay wararku sheegayaan in ciidamo badan ay soo galeen Humera iyo magaalooyinka Adigrat ay soo galeen, ciidamadaasi oo hubaysan oo taangiyo iyo baabuurta dagaalka iyo madaafiic wata oo Eritreana ay soo galeen halkaas. Waxaa wararka kale ay sheegayaan iyaguna in ay heshiis uu la soo galay dalka Turkiga uu lagu caawin doono ama ay Itoobiya kasoo iibsan doonto diyaaradaha droneka la yiraahdo ayna cidina wadin, markaasi lagula dagaalami doono xoogaga TPLF iyo OLA Shane oo iskaashanaya, oo haddana ay ku biireen Sidama Liberation Front ay ku biireen oo ay sii ballaadheen. Arrintan ayaa la ogaan doonin weji ay yeelan doonto. Warar kaleto oo iyagana nasoo gaaraya waxay sheegayaan in diyaaradda Itoobiya ee rakaabka ay ilaa iyo maalmihii ugu dambeysay ay hub ka soo daldalaysay iyo diyaaradahan cidna wadin dalka Turkiga oo ay Addis Ababa si qarsoodi ah ku timaaday. Dad waxaa jira dabagala diyaaradaha socdaalkooda. Marka diyaaradaha ay soo qoreen ayay waxay sheegeen flightkaasi oo unusual ah aan la sheegin identitygiisa inuu kasoo kacay Ankara, kadibna uu soo galay Addis Ababa saqdi dhexe oo markaasi ay hub wadeen. Xogeyaha arrimaha dibadda ee Mareykanka ayaa uga digay dowladda Eritrea inay mar kale kusoo noqoto gudaha Itoobiya ayna ka qayb qaadato dagaalada ka socda gobolka Tigray. Ciidamada Eritrea ayaa ka baxay kililka Tigreega bishii Juun aakhirkeedii kadib markii ay eedamo badan uga yimaadeen dowladaha reer galbeedka, gaar ahaan waddanka Mareykanka oo ka walaacsan inay xaaladdu sii cakranto. Hay-adaha United Nationka ee qaybta humanitarianka iyo USAID ayaa dhammaanba waxay ka digeen in halkaasi ay ka dhici doonto macaluul aada u weyn oo ilaa 900,000 oo ruux ay gaajo u dhimanayaan. Dowladda Maraykanka ayaa waxay ku eedeysay dowladda Itoobiya in ay xidhay jidkii ay usoo mari lahaayeen cuntada oo ilaa iyo boqolaal truck oo raashin wada ay ku xaniban yihiin dhinaca Canfarta.
Sidaad ku dhegeysateen warbixintaanadii horeeto maalmo ka hor ayaa waxaad arkayseen taraagyo baabuurtii oo ay Cafartu boobayaan oo ay raashinkii kala degayaan. Waxaad videoga ka arkayseen baabuurtii badnayd oo taraag ahayd oo raashinka waday oo saf ku jira iyo muxuu ahaa kuwan la boobaya raashinka lagala degayo. UN ayaa waxay sheegtay in ay kililka Tigreega ay u baahan yihiin in maalin kasta ay galaan ilaa 400 oo baabuurta taraaga raashinka qaada oo ay raashin degdega gaadhsiiyaan dadka halka ku go'doonsan. Laakiin ilaa iyo hadda waxaa la sheegay inay 100 keliya ay tagtay gaadhi oo ay raashinka gaadhsiiyeen, iyagoo markaasi dhibaatooyin badan kala kulma waddooyinka ay sii marayaan. Safaaradda Maraykanka ku taalla dalka Eritrea magaalada Casmara ayaa qoraal ay soo geliyeen bejkooda ayaa waxay ku sheegeen inay aad uga xun yihiin in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Eritrea uu diiday inuu la kulmo safiirka dalka Maraykanka ee u fadhiya waddanka Eritrea Casmara, iyadoo markaas arrintaas lala xidhiidhinayo khilaafka weyn ee u dhexeeya Maraykanka iyo Casmara, oo markaas Maraykanka uu ku eedeeyey inay ka qayb qaadanayaan dagaalada ka socda kililka Tigreega oo ciidamo dheeraad u direen, isla markaasina lagu soo rogay cunaqabatayn generaalka ciidamada Eritrea haysta oo lagu eedeeyey inuu qayb ka ahaa xasuuqii iyo dhibaatada ka dhacda kililka Tigreega dagaalkii bilowday bisha November ee sanadkii horeeto 2020-kii oo ku dhow 10 bilood hadda dagaalkaas oo welina socda ilaa iyo hadda. Dagaalada ka socda dalka Itoobiya, doorashada Soomaaliya oo cakiran, jahwareerka siyaasadeed ee geeska Afrika ka jira, dagaalada laga cabsi qabo inuu dhex maro dalka Itoobiya, Eritrea, Sudan, Egypt iyo Itoobiya, taasi oo laga yaabo inay weji kale u yeesho ama juqraafi ahaanba ay wax ka bedesho geeska Afrika. Dagaalada kala socda dalka Itoobiya gudihiisa keliya ma ahe, dhibaatada kaleta ee geeska Afrika laga yaabo inay ka qaraxdo iyadana waxaa ka mid ah biyo xidheenka Grand Renaissance ee Itoobiya dhisaysa 10-ka sane u dambeysay oo hadda gabagaba ah oo muran weli ka taagan yahay, isku haystaan saddexda dowladood waa Itoobiya, Suudaan iyo Masar, isla markaasi oo ay Masar iyo Suudaan ay isbahaysteen, iyagoo markaasi ka welwelsan in biyo xidheenkaasi ay yaraadaan biyaha gaadhaya labada dal, taasi oo noloshooda ay ku xidhan tahay boqolaal milyan oo ruux oo Masar iyo Suudaan ah oo beeraley ah ay noloshooda ku xidhan tahay. Dowladda Itoobiyana ay ku doodeyso in aynan biyuhu isdhimaynin oo maaragtay ay biyihii loogu talagalay ay gaari doonaan, isla markaasina wejigii labaad ee biyaha lagu buuxinayay uu dhammaaday bishii Julaay wejiga labaad, isla markaasina ay heli doonaan biyo ku filan. Laakiin waxay u muuqataa hadda xaaladdu inay yaro degan tahay oo wadahadalla ay socdaan. Dowladda Itoobiya waxay ku eedeysay Tunisia inay taageertay Egypt oo ay la safatay, taasi oo keeni karta ayay dhaheen muxuu ahaa in ay carqalad iyo heshiis la'aan ay ku dhammaadaan wadahadallada hadda u socda saddexda waddan. Halkaa warkaa kala socoteen waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, subscribe ku samee YouTube channelka annaga. Fadlan booqda YouTube channelka annaga ood ka heli doontiin in ka badan 750 video. Tilmaan TV waa hiilka shacabka Soomaaliyeed. Waxaan u adeegnaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ka hadalnaa meel kastoo dhib ka jira si dhibka wax looga qabto. Waxaan toos ku daarnaa meesha dhibaata ka jirto. Fadlan gala YouTube-ka oo la socda meesha ay wax marayaan.